Dhawaada podcastiga MSB. Maanta weli waa qeybtiisa arrimaha bulshada. Waxaynu ka hadlaynaa walaalkeen Cumar Barbar oo ku xanuunsaday halkaas iyo Norway iyo maxaa ku dhacay Cumar. Qeybta labaad aynu ka hadlayna waxaa weye maanta Soomaali oo isla dhex socota, gaar ahaan miidiyaha, in ay jiraan waxa la dhaho Illuminati ama dadka shaydaanka caabuda ay dadka caawiyaan, iyo waa maxay Illuminati iyo maxaa ka jira arrinkaas, ma beenba ma runba, waynu ka hadli doonaa. Barnaamijkan waxaynu gadaal lagu dari doonaa waxyaalo aad u badan ay ka mid tahay dhalinyar magaaladan Minneapolis timi oo aad ugu wareeray arrimaha guurka iyo khilaafaadka qoyska. Taasna barnaamijka qaybtiisa dambe aynu ka dhigaynaa. Halkan waxaa ila jooga Maxamuud oo maanta aa u moodid aad inuu ugu soo diyaar garoobay inuu ka hadlo arrinka maxay yihiin waxaan Illuminati iyo dadka shaydaanka caabudo.
Waxaynu hortii soo dhowow walaal. Waxaynu ka hadlaynaa Illuminati wax la yidhaahdo, Masonry, Freemasonry, labada qolaanu ka hadlaynaa. Waa laba kala duwan waaye, Soomaaliduna waa isku khaladay. Marka haddaynu Illuminati ku hormarno, waa qolada shaydaanka caabuda sida la sheego. Waxaa asaasay nin la oran jiray Adam Weishaupt, nin la oran jiray baa asaasay, waana secret. Waxaana la helay 1776-dii, May 1776-dii ayaa la abuuray. Groupkani wuxuu u shaqeeyaa waa dad markii hore kasoo baxay Jarmalka intaan la ururin oo wadanka laysku geyn, gobol la oran jiray waagaa dowlad ah Bavaria la oran jiray ayay kasoo baxeen. Ninkani marka dadka khaasada ama elite-ka ama loo yaqaano labeenta bulshada ayuu wuxuu bari jiray sida oo mataqaanaa ay u noqon lahaayeen kow caan, lacag u sameyn lahaayeen, sidoo kalena u noqon lahaayeen bulshada dadka la ixtiraamo ay noqon lahaayeen. Marka nimankan la yiraahdo Illuminati ee Soomaaliya ku wareersan tahay leedahay shaydaan bay caabudaan, qeybteeda koowaad anoo soo koobaya waa dadka noocaas.
Oo waa dadka noocaas, okay. Laakiin waxaa meesha ku jira, Maxamuudow, hadda markaa fiirisid YouTube-ka, Facebooka, TikTok, waxyaalaha ay Soomaalidu isticmaalaan inta badan oo dhan waxaa dhex ordeysa in qofka haddii uu caan noqdo ama xoolo sameeyo, lacag badan uusan ahayn, ama uu madaxweyne noqdaba ama maamul goboleed madaxweyne ku noqdo, in ay tahay inuu yahay qof shaydaanka caabuda. Min subxaan Allah, dadka Soomaaliyeed waxay aamineen arrin noocaasa. Seebaa u aragtaa in la dhaho qofkii Ilaahay wax siiyaba shaydaan baa wax siiyey?
Horta waxa waaye qofka noocaas oo kale ahi waxaa ka dhalanaysa caqiida xumaa ka dhalanaysa. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay dadka wuxuu wax siiyaa isagoo aan u xisaabin. Ilaahay waxa waaye khaanadihiisu waa buuxaan, mana dhammaanayaan. Marka qofka in layska tuhmaahi laa yuqni min alxaqi soomaha, ina danna laa yuqni min alxaqi shay. Dannigu sideedaba waxba kama taro xaqiiqada, may fahamte? Annagu ma aragno qof Soomaaliya oo Illuminati ku shaqaysato. Illuminati waa group aad u weyn, waxay uga baahan yihiin Soomaali xuna inay ku shaqaystaan ma jirto.
Mid kalena waan ku weydiinaya, Maxamuudow. Waa sida hadda aad tiri, waxaad tiraahday Illuminati ama dadka shaydaanka caabuda cidna waxba kuma baahna Soomaalida. Markaa fiiriso qofka Soomaaliga ah oo markaa YouTube-ka aragtid ilaa 20 milyan ilaa 25 milyan waa viewga ugu badan oo qof Soomaaliga haysto oo fanaan ah. Inta badanna ay tahay viewgaas mid la gaday iyo mid Afrika laga daawaday, uusan dhaqaalo badan lahayn. Illuminatiga waali waayey Trump oo ah ninka loogu neceb yahay Maraykan looguna jecel yahay. Ii sheeg boqorka Ingiriiska, da ninka boqorka ah, Bezos, Elon Musk, dadka adduunka xoolaha haysta, wealthiga haysta, waxa xoogi waayey oo maskaxda ka geli waayey oo qof Soomaaliga maskiin ah oo YouTube xuna isticmaala ama TikTok leh ama hees heesa, muxuu yahay? Ha, waxaas muxuu yahay?
Hortii dee waa dee dadkeenu moogtahay, dadku markay aqoon ahaan ay aada u hooseeyaan, tacliinteedu ay hooseyso, maankooda iyo intellectualkooduna waa hooseeya. Mida kale, dadka badankood saddex geeseedkiyow, DJ Subeerow, nin maskiin ah oo iska shaqaysta, waana jeclaan lahaa videogiisa in naloo soo saaro ayaa mataqaana.
Ma video miyaa lagu dirta?
Ah.
Videoga bal soo saar DJ Subeermo.
Horta labadan isma gasho, horta waa dembi oo taa weligay maan dafirin xataa.
Waxaa ka muuqata Inuu ninkaasi yiri, maxaa la oran jiray, inuu yiri anuu kow.
Ma daartay?
Horta waa ka xumahay inay dadku aqoon darro awgeed ay yidhaahdaan DJ Subeer waa Illuminati. Ma ihi, weliga ma noqon, weligana ma noqon doono.
Nin muslimana waan ahay de, Illuminatina waa inaa Ibliis caabudaa.
Intaas ku Aragtidaas hadda DJ Subeer ka hadlay aada dhegeysatay iyo tii aan ku weydiiyo ahayd Soomaali waxay aamintay qofka Ilaahay wax siiyey inuu shaydaan wax siiyey. Maxaa ka leedahay labadaas arrin? Ninka hadda wuxuu sheegay inuu nin Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wixiisa siiyey, shaydaan baa wixiisa siiyey ma dhihin. Subxaan Allah, shaydaan wax ma bixiyo. Marka seebaa u aragtaa dadkan?
Dee waa aniga ku dhahayay shaki iyo tuhun qof laguma tuhmi karo. Ninkani wuxuu sheegay yarkaa DJ Subeer la yirahdo, Soomaalidu leedahay DJ Subeerow kankaney, waa la yaabaysa. Wuxuu sheegay kow inuu nin Ilaahay caabudo uu yahay, Ilaahay uu ka baqo, Ilaahayna uu isagu wax siiyey, ninkii shaqaystana Alle uu wax siinaya ayaa hadalkiisa ku jirtay. Waxa kaloo ku jirtay inuu khash kale u sheego, yiri war wax save garaysta, haddaa wax save garaysatid waa travel garanaysaa. Hadda marka waxaa dhacday qof kasta oo travel gareeya oo mataqaanaa adduunka u safra oo shaqaysta in la yiraahdo qofkaasi qoladaasuu la shaqaystaa. Waxaa imaan doontaa dadku xataa safarka inay ka dhuuntaan ayaa imaan doonta. Waxaa kaloo la mid ah in la leeyahay nambaro, ma aragtay hadda 275 heesay ku jirtay baa jirtay, 571 aa jirtay.
275 ninkii qaaday dee Sultaan Seeraar waynu aragnay videogiisa oo malaadna waa aragtay, wuxuu yidhi arrin bay ku socotaa. Marka anigu horta Maxamuudow waxaan aad ula yaaba, ma garanaysa, hadda Suldaan Seeraar waa nin ka yimi, hadda Maraykan buu jooga, wuxuu ka yimi Ethiopia. Waana nin Soomaal dee dhul Soomaaliyeed ka yimaaday. Hadduu Suldaan Seeraar shaydaan caabudo, af noocyo kula xiriira dadka shaydaanka caabuda? Ilaa Ingiriis ku hadlaan, qaar French, qaar waa Jarmal. Muxuu communicationka seeba ugu dhacay? Mise waxay leeyihiin Ilmaraari baa turjumaan usoo kacaystay? That's how it happens. Ilaa suldaanka waynu garanaynaa, 6 sano ka hor Suldaan Seeraar wuxuu jooga Jigjiga, wixii meeshii ka horreysana dee garan mayna meesha ku yimi, laakiin yaa u turjumay, yaa isku xiray baa imaanaysa. Maogta waxaa halkaa ka garanaysaa inay wax beena ay tahay, been abuur ah. Waxaa xataa ku jira nambarada la sheegay 571 oo la sheegay inay tahay xilligii taariikhda miilaadiga, inay ku beegan tahay xilligii Nebi Maxamed sal alla alay salam uu dhashay baa la sheegaa. Masax baa makhalad ba anugu kama warqabo, laakiin sidaas la sheegaa. Hadda waxaa jirta xataa sawiro badan oo miidiyaha Soomaalida guriga tarniiga saasa u dhisaan, moogta, waxayna sidaa ugu dhisaan waxay tahay sababta si roobka marka uu da'o labada dhinac uu aado roobku, qaarna xagga u aadaan, qaarna xagga u aado, qaarna xagga u aado, qaarna xagga u aado. Ma dhisan karaan Soomaalida guri sida ana, because roobka biyihii u dul fadhiisanaya oo biyihii baa hadhow leak ku sameynaya gudaha. Qaab engineer ahaan bay saa u samaysteen. Hadda waxaa moodaa qofka Soomaaliga inuu aaminay arrin ah hadduu meel number ku arko shaydaan baa laga wadaa, hadduu gaari yaroo qurux badan kuu arka shaydaan buu caabudaa. Aawo Ilaahay subxaana wa tacaala? Muuse Ilaahay dadka wax bixin jirin? Ilaahay muuse dadka magac siin? Ilaahay mu dadka xoola siin? Ilaahay muuse caafimaad dadka siin? Qofkan wax soo qoray waa dee TikTok ama YouTube wax kusoo qoray ama hadlaya, reaction ka bixinaya, muuse Ilaahay siin caafimaadka uu ka hadlay dhowrkaas daqiiqo dhahay leh ama aaminsan shaydaan baa wax bixiya ama qolada shaydaanka u shaqeysa baa waxaa heli karta. Waxaa u moodaa, Maxamudow, ummadda Soomaaliyeed markaa fiirisa dhammaanteed, ma maqli jira hadda ka hor nin youtuber ah oo aan magaciisa sheegin oo dhalinyaro ah oo dee nin balaaqad leh, nin ragan ah baa aad Soomaalida usoo galay, xoogna ku qabsaday. Waxay dhaheen hebel waa gaal. Dadkii ninkaas gaalaysiin jiray dhalinyarada oo dhihi jiray Nebi Maxamed bucaaye oo dhan maanta waxay leeyihiin inaad wax heshid waa inaad shaydaan caabudid, inaad magac yeeratid waa inaad shaydaan caabudid, inaad lacag heshid waa inaad shaydaan caabudid. Waa sida iyaguna leeyihiin.
Iyagii shalay dadka ugu gaalaysiinay baa waxay leeyihiin baa
Iyagaa haa baa sidaa leh. Shalay waxay ninkaas ku gaalaysiin jireen Nebi Maxamed buu kelmad khalada dhahay aan lahayn caddaynteeda, aan lahayn meesha ay ka timaaday, maxaa ka keenay hadalku, seebuu u socday. Dadkiiba hadda waxay leeyihiin Ilaahay wax lagama hele, shaydaan baa wax laga helaa. Marka Soomaali ma shalay gaala ah mise maantay gaala tahay?
Anaa kuu sheegayo, aqoontooda dhan baa waxay ku dhisan tahay bulshadu maalintaas meeshay u dilaanto. Haddii maanta adoo wadaadka dadka ugu weyn ah oo qofkii ku dhaho gaal waaye oo dhowr qofii reaction kaa bixiso, gaalnimadaasaa lagu diiwaangelinaya. Laisweydiin maayo qofkani waxaan ma ku sugan yahay mise kuma sugna. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ku dhahaysa ani laftigii walaa Illuminatiga u shaqayn jirayo waa ka soo baxay.
Subxaan Allah.
Warniyo nimankaas hadday jiraan cidda gashahay kama soo baxdo.
May midda kale dee qof xun oo calawasaqlaha oo Soomaaliya jooga ama youtuber xun ah, maxaa micnaha aa ku fadhida adiga? Waa maxay average ahaan maxaa ku fadhidaa sanadka? Waxaa laga yaabaa $200,000 isku soo gelin. Dad 3 billion, 4 billion soo gasha week gudihiis baanan waxaas wax ka qaadin. So maxay ka faa'iidaya? Interest ku jira waa maxay?
Iyagu waxay daliishanayaan caqli xumadooda.
Waxaa ka mid ah waxay ku leeyihin Kanye West ayaa waashay oo fanaan ahaa. Nin kaloo Faransiiska ka soo baxay isna fanaan buu ahaa. Waa nin luusgareeyey ninkaasi. Taariikhdiisa caadi baan kaga sheekeynaya. Waa nin fankii luusgareeyey oo fanka dhan ba isaga baxay. Waxay kaloo leeyihiin dee iyo fanaaniin Soomaaliya iyana mataqaana ay sheeg waxay ku leeyihin marka qofkii waashaba horti waa Illuminati, kii wax haystaahina waa Illuminati. Ummaddii xaggee u carartay marka? Meel dhexay taaganta. Waxaan kaloo arkaya xataa gabar aad u akhlaaq xun oo aan isleeyahay muslimba maaha oo TikToka joogto, la yidhahda Asmo, I think in Asmo la dhaho, oo iyana dhahaysahay kuwaasaan ka mid ahay. Qofku markuu yidhahdo group gaalaa baan ka mid ahay, technically gaal buu noqonaya, ama ha ogaada ama yuusan ogaan.
Horta wax yar baan kuu sheegay, Maxamuud, gabadhaas dhalinyarada inaguba iyadoo mawduuca idaga ahaynba, laakiin gabadhaas inta badan waxay ka hadashaa in Soomaalidu ay gabdhaha under age ku guursadaan. Haddaan aragtay qof ka hadla gabar baa yaraan lagu guursaday ama gabar gabar gabar, inta badan waa qof gaal oo isqaranaya.
Waa garta.
Asma waa kaafirad weyn, laakiin gaalnimadeedii banaanka soo dhigan laada. Soomaali Maxamedna dhib bay qabaan oo ah midkan hadda kuu sheegay. Raggii shalayna lahaa hebel baa nebiga caayay, waa gaaloobay, baa maanta wuxuu ku leeyahy Ilaahay wax ma bixiye, shaydaan qofkii caabudaa wax hela, qofka xoolo hela shaydaan buu caabudaa, qofka magac hela shaydaan buu caabudaa. Imagine.
Hadda 571 waa garanaysaa soomaa 571?
Wadaha taariikh milaadi.
Maya, taariikhda nebiga marka laga yimaado, qaadwalaal ula baxeen moogtaa 571. Niman qaadwalayaal ah baa ula baxay 571 oo diyaarad Laascaanood kasoo degi jirtay oo Garowa qaadka keeni jirtay ayaa la oran jiray. Weliba qaadka hareeriga la yirahdo ayaa la oran jiray 571. Dadkii waagaa joogay weligaa ma aragtay dad dhahaya dadkani shaydaan bay caabudaan oo nambarkan ku mashquulsan? Ma aragtay adugu?
Maya, anigu waxaa maqlay lambarkaas inuu yahay lambarkii xilligii taariikhda milaadiga uu Nebi Maxamed sal slam dhashay, sida aan maqlay waayo. Sax waa maqlad baa ma garan karo.
Haddaba kuwa jaadka cuna ama jaadkaas la soo degaya baa ka caqiido fiican dad badan oo maanta iska dhigay inay aqoon-yahan yihiin iyo inay yihiin dad bulshada wacyigeliye iyo dadka wax wanaagsan usoo gudbiye. Iyo maxaa yeelay caqligooda dhan wuxuu ku salaysan yahay maalintaas wixii suuqa yaalla. Firya aqoon kuma salaysna, baaris kuma salaysna. Intaan yartahay xataa Illuminatiga ninkii soo saaray ma kuu sheegi karaan. Waxay kaloo isku khaldayaan waxa la yidhahda Freemasonry. Freemasonrygu nimankan Bavarian baa, Jarmal bay ahaayeen.
Su-aal baan ku weydiinaa arrinkaas. Waxaa jira nin Ingiriiska jooga oo magaciisa Cabdixafiid miyaa mise Cabdixaliim, oo wariye ah, weli wariye weyn ah oo ka shaqayn jiray Universal TV, baa waxaa moodaa inuu aad u dabagalo dadka shaydaanka caabuda. Uu dhaho waxbaan soo ogaanaya, waxbaan soo baaraya, dadka maxay qabtaan. Ninkaasi caqiide ahaan ka waran qofka aaminsan Allah subxaana wa tacaala dad ka soo horjeeda oo jin iyo qurun caabuda, ibliis wax kaliya aanu garan maayo.
Waa garta.
Ya naclad ha ku dhacdo. Dad aaminsan baan soo baarayaa sirtooda oo dadkan usoo gudbinaya.
Waa garta.
Waana nin weyn oo ragga 50 sano, 60 jir waay markuu yiri. Maxaa ku kalifi karay kulata adigu qofkaas?
Horta ninkaas aad buu caqli yaryahay aniga markaan fiiriyey. Hadda kahor wuxuu ku waashay barnaamij la yidhaahdo bidaar baa intay gashay si xun u gashay. De yani waxaan kuu sheegay dadkan Soomaalida dhahaya caqli baynu leenahay, marmarka qaarkood in wax laga sheegay waxay keenaysaa in dadka la xasuusiyo qofkani wuxuu ahaa. Soomaalidu way ilowsho dhowdahay mogto. Cabdixafiid bidaar baa gashay. Ninka raggahay dee da'da 50 markaa gaartay bidaar waa ku gelaysa mogto.
Sidii buskud buu wuxuu xirtay baroka.
Maya, buru kama xiran. Kareen buu mariyaa, kareen kaanaa saana, mid kaanaa mariyaa, xobaa ma ujeedin, halkan waa cadaan jirtay laba laamood. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka soo baxday laba tin iyo saddex tin iyo waa dhan buu waxa ku wareersanaa. Isagoo taa ku wareersan ayaa roob u da'ay. Roob waxa u da'ay la yidhaahdo Illuminati. Kaniisadii buu tegayaa. Kaniisadda hadduu rabo Kirishtan, qolyo Kirishtan iskaga digrinaya intuu tago, wuxuu ku leeyahay Illuminati baa jooga. Illuminati hadday jiraan horta isagay qaadan lahaayeen.
Kow haa.
Isagay qaadan lahaayeen. Marka waxba ma jiraan. Ninkaasna wuxuu ku tusayaa waa dadka Soomaalidu ay ixtiraanto, laakiin wax aqoona aan lahayn, may fahante, oo dadka usoo gudbiyo waxyaalaha khuraafaadka ah. Aniga waa kuu sheegay, Illuminatigani taariikh ahaan waa dad sugan. Weli ma jiraan, ma naqaano. Hadday jiraan oo ay awood leeyihiinna, waxay Soomaali uga baahan yihiin ma jirto. Soomaalida qofka ugu yar baa use gareyn kara. Dad in la use gareeyo u baahan maba ahanba. Midda kale, haddaa waxaa sheegtay Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar af Amxaariga ma yaqaan, Ingilishkuna waa ku halhaleel. See marka bal luqadda ay kula hadleen baan Soomaali weydiinayna.
Iyo cidda isku keentay waa mid meesha ku jirta.
Cidda isku keento ka dhex shaqaysa.
Maya, horta Mid kalena ku sheeg madow, waxaa jira arrin hadda Soomaaliya ka jira. Waxaa jira Soomaalidu fanaaniintooda. Maxaa horta waxaan meesha keenay mogtaa loo baahan yahay fanaaniinta Soomaalida ama dad badan oo Soomaalida hadla ama media ku jira. Ma maqlayso qofka he's pretending to be Hadda Maraykan haddaa iska dhigtay booliis oo kale, waa dembi weyn, aad u weyn. Haddaa ciidan iska dhigtay adoo ciidan ahayn, haddii aad waxa aanan ahayn aad sheegatid, weliba arrin dowladeed ah, waa dembi aad u weyn. Soomaalida inta badan fanaaniintooda ayagaa dadka waxay u matalaan inay shayaadiinta caabudaan. Shaydaanna uma baahna, cidnana uma baahna, because lacag iyo dhaqaale lagama helo adduunkan, waa capitalist. Waxa what is the interest? Adi maxaa laga helaa? Maxaa keeni kartaa xoolaha? Waxaa jira hees uu soo saaray magaciisa maxaa la dhahaa, Qamar Suugaani, oo sida calaamadda shaydaanka uu sameynaya uu baad aragsan. Dad badan oo fanaaniin oo haysta oo il meel ku sawirtay, mid calaamadii samaystay mudulka camal, waxay iska dhigayaan inay yihiin qolyaha shaydaanka caabuda.
Waa gartay.
Waa matalaad.
Just say attention u helaan bay waxay
Attention ay ugu helaan dadkooda, laakiin micnaha ma oga waxaan dadkan shaydaanka caabuda horta ayaga uma baahna. They know it xataa inaysan u baahnayn, laakiin inaad aad matashid qof ibliis u rumaysan inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, inaad matashid oo iska dhigdhigtid, waa wax lala yaab leh. Mid kalena way jirtaa oo aan ka maqlay nin la dhaho Booska, maalin anoo TikTok dhex maray video lasoo duubay. Waxa uu
Boosku ma ka mid yahay? Ma Illuminatigu isna ka mid yahay?
Maya.
Waxaan u malaynayaa Illuminatiga horta booska hunguri ka soo galay waa kuwo Ilaahay u naxariistay, waa kuwaas mar hore ay gablameenba.
Haddaa maqasho qof baa doqon ah oo mid ama sac, waa ninkaas. Laakiin isagoo noonba isaga u soconba. Markaa fiirisid, Maxamuudow, dadkan hadda Booska hadal uu sheegay baa jirta oo ah, wuxuu yidhi waxaa jirta qolo Soomaali ah oo gaalo ah oo sida Asmo kale ah, unknown cimaana lagu soo wacayaa ama email baa lagala soo hadlaya, waxaana qolada jinka caabuda, fanaaniinta la hadlaan. Waa inaad sidaa samaysid, waa ku caan bixinaynaa, lacag baan ku siinaynaa, xoolaan ku siinaynaa. Waa qolo gaala ah.
Wariga waa dhima balaayaan. Show nimankan dee gacanta dal'aan uma taagayaan. Hawl baa la socda saa dhe baa la yidhi miyaa?
Qolo Soomaali ah oo ah oo iska dhigaysan ayaga yihiin oo baa la soo hadla fanaaniin badan iyo dad badan oo TikTok isticmaala oo dhaha, "Walaal, annaga noo shaqeey, annaga naga mid tahay, caan baan kaa dhiganaa." Dad badan baa zayn abgareeyey. Marka qolyaha calaamadaha sameynaya dhan qolo Soomaaliya wax ka saxiixatay. Waa ma maqli jirtay shaqo aan lagu dirsan weligaa ma gashay?
Waxay soo xasuusisay, waxaa jiri jiray nin saaxir ah Soomaaliya, may fahantay, oo sixirka soo saara baa jiri jiray waa hore. Nin bay saaxiib ahaayeen. Berigii horena waa ogeed abaar ba'an baa jirtayoo jaadka in la helaay inaa maalin walba qayishaay way adkeed. Ninkaa marka saaxiibkiisahay maalin Ilaahay keenaba qayilaada meel buu saari jiray. Soomaaliga waa taqaanaa. Subaxii dambe wuxuu isdhahay, ninka dhanba maa ka dhex baxdid, babaa ku boodid isaga, adigu shaydaanka la heshiisid mogta. Waa waxaata haysta nimankaan. Qaar badan baa waxay leeyihiin, war Illuminaatigu meeshuu joogaana loo sheego, annagaa kala weynayna Cumar Barbar iyo Suldaan Seeraar iyo DJ Subeer, annagaa kala wareegayna, ana loo sheego. Ninkii odagaa hunguri baa galay. Wuxuu is yiri ninkan cirka u fiiri. Kii ila waa nin shaydaama wax u sheegaane, wuxuu maqlay ama qalbigiisuba ka helay inuu ninkii odagaa ka dul wareegayo, rabo inuu qoladii ka qaato. Isagoo qayilayo wuxuu igu yiri, niyow shaydaankii hebel ahaa baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, haa, kii kombyuutarkaabaa sheegay moogta oo shaydaanka ahaa oo shaydaanka la sheegay. Wuxuu yiri ninkii hebel ahaa baa shaydaanka ugu weynaa baa ila soo hadlay.
Xoolihii.
Haa, wuxuu yiri shaqadaa kugu baahan, waxaan rabaa sidii nabiyullaahi calayhi salaam Muuse walaalkii uu u gargaarsaday ama uu yani u caawinayay ayaan rabaa inuu saaxiibkaa ku caawiyo. Hebelow shaydaan ah waa kula soo hadlaya, daaqadda tag. Ninkan marka wuxuu rabaa inaan shaqadiisa laga qaaday, laakiin ninkan uu gariiriiso ku xiru rabaa mogta. Daaqadii uu tegey, shaydaankii uu caadi istusay. Waalidu maalintaa waashay, ilaa hadda Doctor Xabeeb buu ku jiraa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka marmarka qaarkood markii lagugu sheekeeyo Suldaan Seeraar iyo ayaa maxaa la oran jiray, ii sheeg, 275 iyo adduunyada lagugu sheekeeyo, waa arki doontaa heesaha Soomaaliga o dhan waxay isku bedeli doonaa mar dhow tiray isku bedeli.
Nambaro Si ay view badan loo helo ama daawashadaad badan.
Heesta af Soomaali lagu qaaday. Hebel walba gacmuhu saa u taagi, hebel walba saaruu dhihi. Bal hadda fiiri ninka saa gacmaha yiri iyo saan yiri iyo maxay soo kordhin, waxay soo kordhin Marka waxay imaan doontaa kuwo badan oo gacmaha saan dhaha, kuwo badan oo jiifaro iyo nambaro ku heesa.
Waxba kuma fadhida.
Mar dhow heesaha dambe, hees dambe aynu fahmayna Soomaaliga uga dhamaatay waaya.
Ma jiraan. Horta waa runtaa. Mid kale oo Maxamuudow meeshan ku jirta oo ah Cumar Barbar oo ah nin fanaan ah, haddana ku xanuunsan Norway.
Waa garta.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay ka faa'iidaysteen xanuunkiisa.
Waa garta.
Ninkan layfaf badan buu soo galay oo iska soo duubay. Uu leeyahay waa la idilayaa, waa la ceersanayaa. Marka anigu wejigiisa fiiriyey, psychology ahaantiisa si uu egyahay, Waxaa ka muuqda ninkaas hurdo la'aan badan, kow, sina la'aan. Waxaana uu sheegay inuu hadda ka hor buufinka uu isticmaalay. Qofna hadduu mar buufinka isticmaali jiray, mar kasta wuu isticmaalaa. Buufintana waa gaas, garanaysaa?
Ma darooga buufintu?
Ha, daroogo aad u xun waaye.
Waa garta.
Aad u liidata weliba.
Waa garta.
Laakiin Cumar, dad Soomaaliyeed baa waxay rabaan inay dhahaan jin buu caabudi jiray, jinkii buu damcaa inuu ka baxo, uu Ilaahay u laabto, cibaaraha ku dhacda ama calaamad. Cumarna waa nin xanuunsan. Ninka raggaa waa xanuunsadaa, waana dhintaa, waana dhashaa. Ummadda Soomaaliya waxaa moodaa inuu qofku dhinto oo dhasho inay normal tahay, laakiin inuu xanuunsan karo meeshii bay ka saareen. Wax male IQ ahaan Soomaalida haddii la cabiro 20 iyo male IQ gooda serious bay ku sheegay.
Waa garta.
Cumar hadda wuxuu ku xanuunsan yahay Norway. Arrinkiisa waxaa jira dad badan oo view ka gooba, aad uga gooba view. Yaa ka mid a marka dadkaas loo baahan? Waxaa ka mid ah ninka qaba Nimco Happy oo ah, I think inuu yahay umalayna guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ama jaaliyadda Soomaalida degan Norway. I think inuu guddoomiyaha umalaynaya. Ninkaasi Cumar ilaa maalintuu xanuunsaday live buu dhex fadhiyaa.
Haye, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay Cumar sidaanaa ku dhacday, hadda waa xiran yahay, hadda waa la daweynayaa. Dad badan oo ah dad ma aragta TikTok dad fadhiya oo u badan dad caqli yar baa waxay leeyihiin ninkii waa in lala soo hadalsiiyo, waa inuu live soo galo oo wax soo duubo. Hebelow, waa inaa ciddi Cumar dhashay aad la hadashid, aad ku khasabtid in Cumar taleefankiisa loo celiyo, uu Soomaali la hadlo. Ninkaasi waxaa moodaa inuu ka faa'iidaysanayo xanuunka Cumar.
Waa garta.
Uu rabo inuu view badan ka raadiyo ama follow badan. Waa nin dhalinyaro ah. Waana wax lala yaabo.
Ma ogyahay inuu isagu
Keligiisna maaha, Maxamuudow. Waxaa ku jira ragga Cumar ku diganaya ama xanuunkiisa aad ugu faraxsan, Soomaalina u sheegay in jinka oo la caabudo laga helo magac, maamuus, xoolo. Waxaa ka mid ah CK oo ah nin hadda ka hor Maraykan usoo tahriibay oo deportation la siiyey, la celiyey, ba kow ka ah. CK haddii jin la caabudo ama jin uu wax bixiyo, Maraykan buu kugu hayn lahaa. Asaga yugiisa arkay faar lagu soo qabtay, triangle baa meesha ugu dhegeen. Asaga yugiisa aaminsan inaad triangle haddaad meel ku dhegsatid aad lacag iyo magac ku helaysa ama power aadan lahayn. CK waa ka kow, Maxamudow. Waxaa ku xiga oo kale rag badan oo youtuber ah. Arrinkan Cumar waa ku kala kacsadeen. Shaydaankaa la caabudaa, shaydaankaa xoolo laga helaa, shaydaankaa magac laga helaa. Waxaana moodaa Soomaalida inta YouTube-ka iska leh ama inta miidiyaha isticmaasha inay tahay akhazu naas ama inta ugu liidato ummadda, because qof ummaddiisa uma soo gudbin karo. Ilaahay wax lagama hela, jin iyo ibliis ba wax laga helaa. Waa wax aad lala yaabo. Dhulka aynu joogno waa dhul gaalo. Weligaa maaragtay dad gaala oo intay meel fadhiisteen, Maxamuudow, leh Ilaahay wax lagama hela, jin ba wax laga helaa? La ma jiraan.
Gaaladu horti, gaaladu, dadkan gaalada aynuu nimi ma yaqaaniin waxaan sixirka la yirahdo, in yar baa ka taqaana. Jinni jinnigana waxaas ma yaqaaniin. Waxay yaqaaniin drug industryga, maaragtay, waxaan la yiraahdo daawooyinka iyo waxaan pharmaciska, maaragtay, bay yaqaaniin. Waa dad cilmiga u hoggaansan, waa khuraafaad kuma noola. Waxyaalahan gosti gos iyaga mataqaanaa, waxyaalaha annaga rooxaamaadka waxaa ugu jira stress baa la dhahaa iyaga laaya oo kaasaa dhib ku haya. Ninka la yidhaahdo ZK baa soo haray. Horta Illuminati hadday wax tarayaan, manaal bay usoo celin lahaayeen. Ya Illuminatiow, haddaad jirtiin ama aad joogtiin, ninka manaal usoo celiya.
Haye. Subxaan Allah.
Marka intaas kabta bay iga tahay. Marka waxaa kaloo kuu sheegaa waxay tahay yarkan hadda waa shay.
Cumar.
Niman yahow, qofka bini aadamka waa xanuunsadaa, laakiin waxyaalahan la yiraahdo markaa baraha bulshada aad qof laga yaqaana aad tahay, nolosha laftigeedu kuu naxariisan mayso. Maxaa yeelay baraha bulshada hadda waxay noqdeen meel quudka loo soo raadsado. Nin weliba saasuu wax u fiirinaya, wuxuu leeyahay maanta maxaa socda oo aan ka hadlaa. Hadday ku arkaan adoo dharka dhigtay, kuu naxariisan maayaan. Intay ku dari karaan iyo intay kugu dhufan karaan iyo intay midi kuu dhiibi karaan iyo intay qorsagaaro kugu qaban karaan iyo intay haddaan rabaan jeesto kugu dari karaan, wax walbay kugu samaynayaan. Marka horta taas isaga waa qabsatay, laguna la yaabi maayo. Dad badanoo waxaa jira xataa sawiradiisa saarsanaya, sidii waagii gabdhaha lasoo qarxin jira, ma garanaysaa, oo la dhihi jira bahalkii Cumar baanu garab istaag. Cumar garab istaag ini kama rabo, Ilaah buu leeyahay, insha Allahna waa caafimaadi doonaa. Laakiin waxaa laga rabaa dadku inay ogaadaan bowda rageed maalinba mid bay qaawan tahay. Qofka haddaa ka hadlaysid, si ixtiraam leh oo garasho leh uga hadal.
May ka hadalkiiba waxaa dheer, Maxamuudow, dadkiiba waxaa la leeyahay Cumar waxaa ku dhacay jin buu caabudi jirayo ama jinkii buu ka baxay, magaca iyo xoolo iyo waxaas ku hela jinka iyo fanaannimo. Adinkana sidaa u heshaan waa inaa waddadaas loo maro. Qaab noocaas baa moodaa inay tilmaam ku jiraan. Ma maqli jirtay Gaalkacyo magaalada la dhaho, hadduu nin aa weydiiso, "War xaggee degan tahay?" Shanta farood buu saa kugu taagaya.
Adaa qiyaasa.
Sababtu maxay tahay? Yaxa nin habeenka ama igu soo guray oo leeyahay, lacala misgeelku ma garatay?
Very factual. Haye, waa gartay.
Soomaali shanta farood xataa ma taagan, waxay leeyihiin halkaas meeshaas baa jinka lagu caabudaa. Waxaa moodaa dad badan oo miidiyaha la fadhin jiray, hebel waa gaal, hebel diintu ka baxay. Waxaa ka mid ah CK ugisa baa ka mid ah dadki dhihi jiray ninkaas waa gaaloobay ama ninkaas diintu ka baxay ama waxaas akhrin jiray, nin dhalinyaro ah oo yani xag diimeed iska dad diinta jecel. Dad waxaa jira dadkan se iskaga dhigaan, aan kuu sheegay, fanaaniinta inay iskaga dhigaan qaar shaydaanka caabuda, to pretend ay u matalaan. Qaar baa waxay u matalaan Soomaalida inay yihiin culamo. Culamo ma ayaa timaha u daban, katiin baa u xiran, isma gasho. Hataa katiin xiratid baaba lagu meersan karaa, khaniis baa tahay. Ninkaas timaha u daban yihiin oo waxaas oo dhan samaynaya oo shalay lahaa dad baa nebiga caayay ama sidaa sameeyey, waa gaalo, baa maanta wuxuu ku leeyahay Soomaali jinka oo la caabudaa wax laga helaa. Imagine, Maxamed.
Haddii jinka oo la caabudaa wax laga helaa markaa leedahay, shirki baa ku jirta.
Shirki waa
I don't know inay gaalnimo gaarsiisan tahay in kale, laakiin diintaadi dakhal weyn baa
Shirki muxuu yahay marka? Shirkiga muusan dembiyada ugu waaweyn Ilaah subxaana wa tacaala
waa kuwa waaweyn, laakiin shirkiga laba u qaybsamo oo shirkul asq may shirki waa shirki horta Ilaahay xataa ma cafiyo. Qofku shirki hadduu ku dhaco waa gaalnimo caadi, laakiin anigu hadda halkan uma fadhiyo inaan hebel baa gaala, hebel baa islaana midna dhaho, aqoonteydana maaha. Laakiin waxaa aaminsanahay haddaad tiraahdid shaydaan baa wax bixiya, iyo adigu iyo shaydaani isku meel baad joogteen, runtii ma kala fogeydin. Waxa kaloo meesha taallaa waxay tahay
Hadda ma waxaa leedahay qof hadduu dhaho shaydaan baa la caabudi karaa inuusan gaal ahayn?
Haddii qofka yidhaahdahay shaydaan maahan, dhagax baa la caabudi karaa hadduu yidhahdo, iyo hadduu yidhahdo Nebi Maxamed baa la caabudi karaa, intuba waa gaalnimo.
Okay, hadduu qofku aaminsan yahay, ka war ama dadka u sheegay, Maxamudow, shaydaanka oo la caabudo in magac iyo xoola laga helo?
Haddii shakhsigaas waxaan u malaynayaa Waxa weeye hawsha waa lakala leeyahay, culimada u daynaynaa, laakiin inta anuu kolba hadda ka garanayo ruuxaasi diin islaam meel kama soo galo, maxaa yeelay
Khatar buu fadhiyaa. Waxaa leedahay geelaas khatar buu daaqay.
Geelow waxaa la yidhi waxaa lagu yaabaa maalintaad ciin daaqday, ninkaasi ciin buu daaqaya. Hadda kahor baa waxaa jiri jira habar Soomaaliyeed. Firi, waxaan kusoo qaatay katiinkaas iyo waxaas. Wiil bay dhashay, wiilkeedu daroogada iyo khamriga iyo katiinka istaag wax walba ka cabaa, khamriga istaag u ka lacaa xataa. Ninkii bay maalinta waxaa artay iyadoo jimcaayo cimaamad iyo waxa wata. Show islaantu diimeega u haysta, waxaa tiri, "Baadhow, diima badanida, adigu diimahaagu waa badan yihiin," bay tiri. "Shalayto khamri baa cabaysay, maantana xijaab baa xiranta, ama waxaan leeyahay khamiis baa xiranta." Horta qofka Soomaaliga ah waa qofkaas marna ku gaalaysiinaya, marna ku dhahaya Illuminatiga in la caabudo waxbaa laga helaa, ayaan lagaaga hormarin. Marka maalinba meeshay ka shidan tahay, maalinba meeshay ka qoyan tahay, maalinba meeshii wax laga cuni karo, maalinba meeshii uu isleeyahay views baa ka helaysaa, dib waa joogaa. Yeah.
Waa run, waa mid meesha ku jirta iyaduna. Barnaamijkaas Cumar Barbar halkaas uga baxayna, mid kale baynu gelaynaa. Waxaa jira niman badan oo dhalinyaro ah oo magaalada Minneapolis jooga oo aad uga hadla arrimaha qoyska iyo ninku maxaa looga baahan yahay inuu xaaskiisa haysto iyo gabadhu maxaa looga baahan yahay in ninkeeda haysato. Waxaana moodaa inay aad ula jiraan arrinka ah ninku seebuu naagtiisa ku haysan karaa, uu gabadha ku qancin karaa. Inta badan kama hadlaan ama ma saaraan pressureka gabadhu maxay ninkeeda ku haysan kartaa. Marka seebaa u aragtaa qofka aaminsan arrimaha noocaas oo kale ah?
Niyo horta ninkaas waa nin tabaalaysan, waana nin rabaha ninkaa odaga meesha uu soo bandhigay inuu dalaq dhaho. Isagu waa nin xariifa. Ninkaasoo kale darbigu ka soo booday. Darbiga markuu kasoo boodayna intii kasoo hor yugi baa yug baa wax layi mataqaan yugi baa yug. Qaybta ugu horeysa biyahoo dhan fuuqaysa, qaybtii ugu horreysay, racii ugu horreysay baa wixii gabar wadanka joogtay oo single father lahayd oo gabar yar lahayd oo mid dhexe lahayd oo mid 70 jir lahayd, wixii oo dhan rag baa fuuqsaday. Marka ninkani reereebkii buu raadinaya, meeluhu barana waa garan laya. Marka maxaadirooyin wuxuu jeedinayaa ah gabadha ninku waa inuu gabadhiisa ilaashada. There is no gabadha, ninku inuu gabadhiisa ilaashada maaha, gabadhu waa inay ninkeeda ilaashataa, waa inay ninkeeda raalliye u noqotaa. Ninku inuu gabadhiisa raalliye u noqdo wax jira maahan. Ninku waxaa laga rabaa mas-uuliyadda guriga inuu qaato, inaysan gabadhiisu gaajoon, inaysan gabadhiisu fool xumaan, inaysan gabadhiisu gabdhaha kale wax dheer tahay. Halalaclaysaha layska rabaaye, iyada lagama, isaga lagama rabo inuu gabadhiisa submission u sameeyo ama uu raalli u noqdo.
Iyadaa laga rabaa, gabadhaa laga rabaa. Marka gabadhu haddee su-aasha ah see gabdhaha loo haysan karaa meesha ma taalle. Gabdhuhu sidee bay nimankooda u ilaashan karaan? Ilay ninka ayaa afar gabdhood guursan karo, laba guursan karo, gabadhu hal nina bay leedahay, ninkeeda ha ilaashato. Intaasaan dhahaya anigu.
Okay. Waxaa moodaa hadda barnaamijyadaas marka laga hadlay in ragga lagu eedeeyo inuu ninka uusan caruurtiisa dhakhtarka geyn ama uusan gabadha caruurta lahayn ama uusan gabadha guriga u gelin karayn. Waa wax inagu cusub. Waxaa laga yaabaa gabadhaas laga hadlayo inay hore single u ahayd ee haysatay bisad ama curi waa loo yaqaano ama mas ama adigu wax un haysatay ama bakayla oo kale.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay bakaylaha u qaban jirtay maalin kasta, cunto siin jirtay, dhakhtar geyn jirtay, laakiin maanta markii ay awlaad dhasho aysan dhakhtar geyn karin, cunno siin karin ninka la'aantiis, dhakhtar meelna aysan la aadi karin, gurina aysan hagaajin jirin. Awalna intaas ay cunugeeda hadda u samayn lahadaa bisad ama bakayla ama mas bay u samayn jirtay. Maxaa keeni kara marka? Maxaa ma ilmaha baa moodaa inuu kala sharaf badan yahay inuu qofka bisad ama curi korsado? Maxay kula tahday arrinka noocaas?
Haddii gabdhuhu inay saa u Inay horta gabdhuhu saa u fakeraan, haddii waxaa ku tusaysa oday maalin dhaweyta, ma garanaysaa, meelahan siidar iyo degan oo iska dhigay aqoon-yahan baas ba anigu u bixiyey mogta.
Maxaa lagu qiyaasi karaa?
Reer Mudugu waxay dhahaan indha adeeg waa raasamaal. Odaygu saas intuu fiiriyu dhaha aqoon-yahan bana. Haddii marka gabadha loogu sheekeeyey gabadhiha inaa cunug dhashid waxaa ka fiican inaa cunug la-aan noqotid, soo inay bisada iyo daanyuurta iyo wixii ay heli karto iyo inay jeclaato, soo maha? Adii hadda su-aal baan ku weydiinaya, Ilahay baan kugu dhaarshay, gabadha bisada waqti u heshay inay isbitaal geyso oo ninkeediina dhahaysa, ka waran ilmaha waa inuu isbitaal la geeya, maxaa dhihi lahayd adigu?
Wallahi horta mid baan kuu sheegaya, Maxmudow. Gabadha bisadeeda meel geysan jirtay ama mas dhakhtar geyn jirtay, cuntona siin jirtay, marna u qaban jirtay, oo maanta aaminsan in ilmaheeda ninkeedu intaa u sameeyo ay bisada u samayn jirtay, uma qalanta horta kow in la guursado.
Waa garta.
Waa midda koowaad. Midda labaadna
Haddii maxaa ma bakaylaa laga dhali lahaa ilay taasoo kale maxaa la sameyn lahaa?
Waxaa jira video TikTok ku jira, Maxamuudo, mar baan ku tusi doonaa. Naag baa waxay leedahay bakeelayaal, adinka Xamar iyo meelahaas joogtaa. Bisadee leedahay, bisadaha way gadaa. Marka bakeelaha Soomaalida markay ka gadato, bakeyluhu qaab waxaa jira uu iskugu tago, ma garatay?
Waa cajiib, ha, anigu waa daawaday, waa arkay.
Ii kaadi. Qaabka marka waa qaab aad u adag, aadna ugu dhib badanta bakeelaha. Marka iyada way u qaqabata inuu bakeelaha bakeesha u tago, u qaqabataa. Marka qolo badan oo ka iibsata bakeelayaal baa wuxuu ku dacweeyeen bakeela nin iyo naagaa kaa iibsan iskumana tegay, maxaa dhacay? Naagtu ninka waa diidan. Marka waxay leedahay cashar gaaraan kasoo bixin doonaa sida bakeelaha iyo ninka iyo naagta ama lab iyo dhadiga ah sida iskugu tegi lahayeen. Marka haddaan ku salaabto sheekadayda, dumarka Soomaalida waa kuwaas bakeelaha garanaya qaabka laiskugu qabto oo laiskugu tagsiiyo, laakiin inta badan ma awoodaan inay ilmahooda u qabeeyaan ama ay gurigooda hagaajistaan ama ay ninkooda submission u sameeyaan ama ka raalli ahaadaan, ma awoodaan. Markaan waxaan qabaa qofku ama islaantu ama hadday haweeney tahay, qofka horta waxaa jira da gaaruu leeyahay markuu dumar yahay, markuu nin yahayna da gaaruu leeyahay. Gabadhu hadday 35 ka weyn tahay, waxna baratay, bisadna guriga u joogta, war waxaan ku leeyahay meeshaas waxba kuma yaalaan, carar fakad dheh. Haddii ay laakiin ka yartahay 35 sano, bisada u joogin, guriga hooyadeedna ay joogto, cuntadana ay kariso, wax badanna ay reerkeeda ka anfacdo, gabadhaas guurso. Ilaah may 34 jirto. Laakiin mar haddii bisad ama curri ama mas ama guriga u jooga, run away, meeshaas ka carar, khatar baa ku suganta. Waxaa laga yaabaa habeenkii intaa guursatid adoo aroortiis ka taagan inuu curigu
Inuu curigu ka adeegtaa leedahay.
Maya, maya. May, bisad waxaa laga yaabaa meesha jiir baa ku jira lagula kacaabo halkaas aragnimadaadii ku weydid baa laga yaabaa. Marka Khatar baa ku sugan tahay.
Wala waa halis. Wala waa halis weliba. Dee ogow, qisadaasaa kusoo xasuustay. Gabar waxaa jiri jirta Arizona, magaalada Tucson la yiraahdo. Gabar waxaa jiri jirta caddaan ahayd oo mas haysan jirtay. Mas bay haysan, maska isagoo yar bay soo gadatay. Gabadhaasi walaalihii waa nacday, qaraabadii waa nacday, awal bay iska gaalay ahayde. Wixii dhan bay waxay ku samaysay, waa goysay, isolate bay ku samaysay keligeed iyo maskii baa isla noolaa. Maskii waa koray, waa weynaaday. Show masku ma nin buu u yahay, ma wax kale u yahay? Naagtu waa naag gaalaa, Soomaaliya, gabar Soomaaliya maaha. Marka maska wuxuu sameeyaa, habeenkii goortay seexato wuu isku marmaraa.
Wuu la seexdaa. Dee ma naqaan suu ula seexday, kolba wuu la seexdaa. Markii muddo halkaa joogtay, maskii omateedkii baa ka xirmay, waxba waa cuni waaye. Jiir nool baa loo keeno, xataa waa cuni waaye. Ya bisad baa loo keenay, bakaylaa loo, wax walbaa loo keenay, waxba waa cuni waaye. Way qaadayoo maskiibay intay qaaday ayay waxay u geysay nin dhakhtara. Ninkii dhakhtartaha waa fiirfiiriyey maska, dhiijagtiisku ark. Wuxuu yidhi, "Masku habeenkii ma kula seexdaa?" Sayteen, "Haa." Wuxuu yidhi, "Ma isku kaa laalaabaa?" "Haa." Wuxuu yidhi, "Bahalkani wuxuu sugayaa intuu qaato caloosha digestiska maalmahan dhan wuxuusan wax u cunayn, aduu isku kaa qallajinaya. Wuxuu rabaa hal mar inuu dalaq ku siiyo." Hadda marka Soomaaliya waxay ii sheegaya, ama dhurwaa haysta ama mas haysta ama libaax haysta, waa kii ku cuni lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa raggaas ama derbiga ka soo booday ama gabdhaha naga waalayo, gabdhaha khaladka u sheegaya, gabadha Soomaaliyeed wixii ay hooyadeed ahaan jirtay hadday tahay, waa gabar khayr badan oo fiican oo maasha. Annaga hooyooyin Soomaaliyeedoo karaamo iyo qiimo leh baana dhalay. Hadday laakiin bisadana korsan karto, ciyaalkeedana aysan korsan karin, ruuxaasi dumar maaha niyo.
Waa in qofku ka cararo, waa run. Mid kalena waan ku weydiinaya, Maxamed, tan waa su-aasha ugu dambeysay. Hadda ka hor nin baa wuxuu ka dhawaajiyey inta badan dumarku inay yihiin dumar wax bartay, ragguna ay jaahil yihiin, gaar ahaan qurbaha. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa? Raggu inay yihiin juhala aan waxba aqoon, dumarkuna ay yihiin dumar wax bartay. Markay guurka timaado ama in la isguursado, ma waxbarashaa loo baahan yahay iyo bug iyo qalin, mise waxaa loo baahan in la dhaqmo? Waa su-aashaas ka jawaab. Maxay kula tahay?
Waxbarashadu iyada laftigeeda waxay u baahan tahay divine moogta. Waxbarashadu middan iskuulinka keliya maaha. Waxbarashadu in aad cunugaaga taqaanid dhebarka si looga bedelo, inaad taqaanid cunugaagu markuu xanuunsan yahay, inaad taqaanid cunugaagu markay koolba aari hayso, inaad taqaanid cunugaagu markuu gaajaysan yahay. Aqoontaas aqoon ka sarraysahay ma jirto. Waa aqoonta Allah subxaanahu watacaala uu hooyada, yani waxa waaye qiimaha uu ku siiyo hooyada. Waxa adduunka ugu qiimaha badan waay aqoonta waay. Aqoonta ha fadhiya waxaa laga sugaya waa wax loo baahan yahay, laakiin labada hadday mid noqoto, midan baa la dooranaya. Sideedaba ninkuna dan kama lahan sagaal Harvard haddaa ka soo baxday iyo Minnesota University haddaa ka soo baxday iyo California, nobody cares, brother. Ninkaa wuxuu rabaa gabar guriga u joogta, cunada u karisa. Weliba odagaasi wuxuu yidhi, mataqaana, saddex wax bay yaqaanin buu yidhi nimanka Soomaalida: dhaq oo kari, kari oo dhaq, oo waxa waaye ii dhal. Haa, haddii saddexdaas bal wax ka weyn miyaa jira? Fiiri, gabadhu inay cunadeeda ninkeeda cunada u karisahay waa wax gabar lagu yahay. Ninkuna inuu cunada miiska soo saarahay waa waxuu ninku yahay. Inay dhashahay, dee ninka awalba dhalme lagama sugay. Ninka inuu uur qaado oo dhalo miyaa laga sugayey?
Waa may.
Bal odagaasi had dadka aqoon-yahan buu u sheeganaya. Waa guri ba'ay iyo waxa waaye meelaan aqooni taal oo
Mid kalaa jirta, Maxamudow. Waxaa jira inay dumar badan oo qurbaha jooga ay aaminsan yihiin haddii aad wax baratay oo aad shaqaysatid, ninkaaga 50-50 la baxso, kirada barkaaga baxso, korontada barkaaga baxso, gaariga paymentiga barkaaga baxso, adiga wax walba 50-50. Ragga iyo dumarka ayaa faa'iido qaba 50-50 markay noqoto?
Waa u duceynaynaa kuwaas, aad bay u mahadsan yihiin.
Yaa faa'iido qaba laakiin?
Horaa loo tijaabiyo, aad bay u mahadsan yihiin. Waa kaas, go ahead.
Laakiin yaa faa'iido qaba, ninka iyo naagta?
Haddii fiiri, ninku Ilaahay wuxuu leeyahay الرجال qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا.
50-50 taa.
وبما أنفقوا waa xoolihii. Marka haddii وبما أنفقتي haddaa ila qaybsatay, welcome by macad, wax fiican baa qabanaysaa. You good, ha.
Marka yaa faa'iido qabaan ku dhahay? You have to answer.
Dee yaa faa'iido qaba? Maxay kuwa faa'iido Guriga marka still guriga ay timaado, weli guriga iyadaa ka shaqeynaysa.
Ninka iyo naagta yaa faa'iido qaba?
Waa been waxaas, moogtahay gabdhuhu dadka kale ugu sheekay.
May, faa'iido yaa qaba ninka markuu 50?
Adigu masirta rabtaa inaa naga fashishid hadda. Sir baa meesha ku jirta.
Faa'iido yaa qaba? Ma ninka faa'iido qaba? Ha ka wareegin. Dumarka yugooda wuxuu u baahan yahay in loo sheego.
May, inaa u sheegno maba ahanba inay gabdhuhu noo shaqeeyaan baan rabnaa.
Maaha keliya Meeshaan horta, meeshaan ragga keliya laguma difaaco, dumarka yugoodana waa in xaqooda la siiyo.
Aye, waa gartay. Anugu awal baa gabdhaha kasoo horgejeednay
Maya, maya, laakiin midda jirta, Maxamed, waxa waday markii gabadhu 50-50 la baxsado, ma ninka faa'iido qaba mise naagta faa'iido qabta? That's the biggest question. Waa inaad ka jawaabtid.
50 50 waa dulmi horta, fiiri.
Yuu dulmi ku yahay?
De waaba kuusoo wadaaye. Dulmi wuxuu ku yahay qolada garala inuu dulmiga ku yahay qola garala moogta.
Ma moodaa inaad diidan tahay inaad sheegtid inay gabdhuhu dulmi ku jiraan?
Waa kuu sheegaya. Gabdhuhu dulmi ku yahay. Wuxuu gabdhaha dulmi ugu yahay, abowga Cali, fiiri, wuxuu gabdhaha dulmi ugu yahay gabadho inay shaqaysato oo lacagteeda ay soo shaqaysata meel dhigato waa fiiriya. Ninkaa laga rabaa xataa hadday shaqaysato waxeeda intay meel dhigato waxay dhahaysaa, "Waryaa, biilka keenso adigu, adaa lagaa rabaa." May fahantaa? There is a reason Ilaahay u abuuray Xaawiya Aadan. Xaawo waxaa loogu talagalay guriga inay joogto, nutrition samayso, cunada soo kala tuurto, gurigeeda ku raaxaysato, cilaankeeda marsato, ilmaheeda ku dhex jirto. Gabadha markay ku farxadda badan taha, ma garanaysa?
Gabar waxaa la yidhaha waxay ugu farxad badan tahay saddex cunug oo ay dhashay oo cunadoodii haysta oo barwaaqo ku jira oo buurbuuran oo cayilan oon ladan markay ku dhex jirto, gabadhaasi jannay ku jirta. Markay ugu carada badan tahay, ma garanaysa, waa markay xafiis joogto oo nin manager uu ka shareeyo oo guriga markay timaado uusan nin ugu horeyn. Waa markay cadaabka ku jirta mogta. Marka gabadha 50-50-ga dulmi buu ku yahay, walaal uga caliyo. Gabar 50-50 qaadatay waa midaan fakerin, way iska qaadatay. Dad waxaa jira liyaa programmer moogta. Haddii lagu programiyo wax markii lagu sheego waa la fakeraa. Fiiri, adiga oo shaqaysanaya, ninkan waxaa ku khasabtaa inuu guriga kiradiisa oo dhan bixiyo, inuu wax walba bixiyo, because isagaa mas-uul ah. Adigu waxaan lagugu talagalay dusha saaran. Anigu waa kula talinaya, anigu waa ku jeclahay. Gabar haddaa tahay, ragga inaa kaa dhiciyaa rabaa, laakiin doqon ha noqono. Maxaa la odhan jiray? Isha yaan lagaa faa'iidaysan, yaan madaxaaga la xirin.
Taasina waa mid meesha ku jirta.
Su-aal baa idhiman, Cabduliyo. Donald Trump ayaa wuxuu tegey Minnesota.
Okay, hay ku
Wuxuu yimi Minnesota, yimi weliba waa ka Weliba waa ka gudbo Sangaloor iyo hoygii buu tegey.
magaalada St. Cloud.
Hoygii Soomaalidii o dhan baa u timi, wadaadadii baa yimi, culimadii weli wadaadada waa kala socdaan, kuwii xertaa gaaro socda, kuwii baalkii baa gaaro socda, gabdhihii xijaabnaa baa yimaada. Odagu marka waxa la isdhahayay Soomaali hilfuhu u qaadaya, laakiin dhanka kale u maray. Maxay kula tahay marka Donald Trump? Bal tafsiir dadka ka sii arrinkaas.
Horta dadku waxaa moodaa inay laba isku khaldayaan. Trump way jirtaa hadda ka hor inuu Soomaalida maagay mar hore oo dhowr jeer uu Minnesota yimaaday, laakiin hadda markii ugu dambeysay Soomaali kama hadlin magaca Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlay wixii horey looga yaqaan inuu ka hadlo oo ah immigrationka iyo qulqulka borderka Maraykanka. Wuxuu ka hadlay oo kale in uu celin doono dadka sharci darrada dhulkan ku jooga. Waana lagu kala qaybsan yahay dadka celintooda. Waxaa kaloo uu ka hadlay dhaqaalaha, waxaana uu sheegay in Minnesota sanadkan ay noqon doonto red state, walow marka la fiiriyo isheeg vote-ka iyo sida ay wax u socdaan, isheeg vote-kiana dhihina aan dhehe isheeg poll-ka sida uu u socdo, waa laga horeeyaa 3 points, 2 points aa laga horeeyaa.
Waa Minnesota.
Ha. Poll-ka jira oo Kamala ka horeysa. Minnesotana Nixon baa u malaynaya inay ugu dambeysay mar uu Republican ay u codeysay. Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa oo Maraykan madaxweyne ka noqda oo Republican ah oo saddex gobol keliya aan waxba ka helin. Minnesota waa ku jirta goboladaas buluugga ahaa. Waa mar America dhan ay noqoto wada red bay Minnesota blue ahayd. Waxa uu sheegay Donald Trump markuu yimi St. Cloud in uu ku guuleysan doono gobolka Minnesota haddii aysan dimuqraadigu aysan cheat garayn. Arrinka horta anu aad baa uga soo horjeedaa.
Ma is leedahay odaga tuhun baa ku jira maadaama uu arkay?
Tuhun may, tuhun wuu geli karaa qofka, tuhun wuu geli karaa, laakiin Minnesota marka la fiiriyo Lincoln Lincoln yaan dhihine, Clinton iyo waa Clinton oo dee 20 sano ka hor madaxweyne Maraykanka ahaa, codka uu ku guuleystay xilligaas markuu Minnesota ay blue noqon iyadoo blue ah iyo Trump markii ugu horreysay ku guuleysto, weli labaa laga sareeyaa, 2 points. Marka uma eka Minnesota gobol red noqon kara, laakiin wax walbaa dhici kara markii xilliga codka la gaaro oo poll wax laguma aamini karo. Laakiin arrinkan ah waa la khiyaamaya iyo doorasha laga shubtay, Maxamuudow, waa arrin Maraykan keeni kara civil war, waana arrin ceeb ku ah dimuqraadiyadda Maraykanka. Trumpna waxaa lagu yaqaanaa inuu sameeyo dividing si uu cod badan u helo.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya. Maxay kula tahay Soomaalida dhahaysaahi ninku waabuu inagu xadgudbayo, ina maagayo, ina caayayo, yiri wadankooda booliis iyo dowlad midna ma lahan, waa ka aarsanaynaa? Soomaalida taa qabta maxaad leedahay?
Soomaalida horta waa inay ogaadaan meeshan Soomaaliya maa horta.
Waa gartay.
Codkan dadka ay dhiibanayaan waxay u dhiibanayaan waa Maraykan. Dadka halkan deganna waa Maraykan, asalkooda iyo ancestorkooda waa Soomaali. Trump yugiisa laga yaabaa inuu Germany yahay asalkiisa. Meesha ma Germanyna maaha, Soomaaliyana maaha, halkan waa America. Dadku waa inay kala bartaan Maraykan iyo Soomaaliya, waa inay kala gartaan.
Waa gartay.
Qofkuna inuu codeeyo waa choicekiisa, xaq buu leeyahay.
Waa gartay.
Looma sheegi karo qofku wuxuu u codeynayo iyo wuxuu ka codeynayo.
Waa isaga u taala, waa xaqu isagu leeyahay.
Waa wuxuu xaq isagu leeyahay. Ceeb bayna ku tahay. Dad badan waxaan arkay miidiyaha la fadhiya, see Soomaaliya ugu codeyn kadhaa Republican oo ama Trump ugu codeyn karta ayagoo waxaasoo dhibaataa u sameeyey? Arrin ceeb ah weeye oo aad loola yaabo oo aan ahayn. Waxaa moodaa arrinkii 200 oo pastor oo Soomaaliya xildhibaanada ka ah oo la dhaho reer hebel u coday maanta, reer hebel u coday oo kale u qaba Maraykan. Laakiin sidaas maaha. Dadkuna dee waa isbedeleen, ummaddu weli ma joogto, ma ogtahay, dhulkii ma fadhido. Hayo.
Hortii Donald Trump ayaan rabaa inaan Soomaalida wax uga sheego.
Hayo.
Donald Trump wuxuu ahaa nin actor ah, wuxuu ahaa nin billionaire ah.
Wuxuu ahaa nolosha nooc walba oo ay tahay nin ka gacan qabsaday. Wuxuu ahaa nin aan cabsoon, nin noocaas ahaa. Wuxuu lahaan jiray full airline. Fiiri, diyaaratan ugu weyn oo private jet ninkii iska lahaa waa. Magaalo kastoo adduunka ku taallaa, Mooska dheh, min Tokyo dheh, dabaqyuu ku leeyahay. Ninka noocaasoo nolosha noocaas haystahay inuu u bareero oo yidhaahdo xafiis Maraykan imana, weliba Maraykanku ma jeclaa, moogtaa raggooda lacagta haystahay ma jecla inay madax noqdaan. Inuu u bareero waxay ku tusaysaa inuu yahay statesman, nin u soo baxay Maraykan inuu serve gareeyo. Oo waa ujeedaa Maraykan waxaa ka jira. Innaga dagaalkii uu ina maagayay haddaynu Soomaali nahayna gacan xaq daran bay ahayd. Waxa weeye gabadhayna iyaduna libaaxadda oo aftahanada oo dimuqraadiyadda wada iyo liberalka ayay isgaleen. Haddii meeshii laysku galana waxba laysku reebi maayo. Iyana mar bay maagtay, isna mar buu kabaha inoo iladay. Donald Trumpna ma yaqaano feeling wax la yidhaha. Haddii uu ku qabto wuxuu kaa dhigayaa cardaadiqda, geel baa maray baa meeshaa laysdhahay.
Isleeda adogu marka caqliga caruur buu ka yahay.
May, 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 caqliga waa ninka Maraykan ugu xiniya badan.
Hadda qofku inuu qof
Haddii u kaaditay hadda aan wate fiiri, ninka Maraykan ugu xiniyaha badan waay. Waxaana kuu sheegi doonaa Donald Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii 50-ka state ba looga codeeyey buu noqon doonaa.
Waa Ronald
Ninkani midada kale, innaga maalin dhaweyta laba eray oo macno inoo sameynayo ina haddaynu Soomaali nahay. Waxaa la yidhi inuu Donald Trump hadda maxaa tiri wuu caqli xun yahay Soomaan, wixii ku erab darooduu maagaa mooye cid kale ma maag. Hadda miyaynu maagnay? Soo biis lama nihin. Maalinta dhaweyta Sangaloor laga wareysanayay wuxuu yidhi Soomaalida iyo anigu waa isku dhownahay, waxay u baahan yihiin baan hayaa buu yidhi. Waxay u baahan yihiin ammaan iyo dhaqaalo. Booliis defundingii lagu sameeyey qaar badan baa ilkaha laga ridi yiri oo Soomaaliya. Booliiskii iyo laytugadii baa badatay mogta bay intaa kafta bay gata anaa watee. Fiiri, wuxuu yidhi marka waxay u baahan yihiin in dhaqaalahooda la hormariyo, cayrta laga saaro. Maxaa la oran raggii truck driverka waa liitaan iyaga laftigooda oo gaasaliinka iyo howlaha ku jiray, may fahantay, baabuurta u baakiman. Wuxuu leeyahay waxaasoo dhan baan wax ka qaban doonaa. Wuxuu kaloo wuxuu dhahay waa ogahay inaydan qadeen 4-tii sano aan maqnaa. Anyway, intaas waa campaignka Donald Trump baa uga qaadanaya anigu ama mega Trump. Nin waliba wixiisa waa cadaystaa, ilka waa la cadeeyaa baa leeyahay. Donald Trump baanu la jirnaa haddaanu Soomaali nahay. Qolada kale walaalahayaa oo iyaguna xisbiga kale la jiraan waa mahadsan yihiin. Adduunkan wadan freedom aa lagu noolyahay. Fiiriya, qofkaa rabtid baa u codeynaysa.
Ah, wax nacayba ma jiro.
Ha nacayb ma jiro, ha.
Wax nacayba ma jiro. Donald J Trump waxaa moodaa sanadka inuu guuleysan doono, laakiin hadda pollka marka la fiiriyo aad baa looga horeeya. Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Minnesota, gobollo badan uu aad ugu xisaabtamay waa laga horeeya, Maxamudow.
Goboladii dimuqraadi Anigu waxaa maqlay goboladii dimuqraadiga xataa isagaa ku horeeya, laakiin pollka laftigiisu waa qolaba pollka siba u taqaanaa.
Oo waxaa ka horeysa Kamala.
Marka TV-ga Fox Newska aad dhegeysatid, Trump baa wax walba baabi'inaya. Markaad TV-ga CNN-ka iyo liberalka dhegeysatidna, Trump waa kab xaar leh. Marka waa iska xaaje xaaje Maraykan baa la yidhaha hawshaas.
Xaja Maraykan waa halkaasi. Maanta intaas baa nooga eg tahay barnaamijkeena arrimaha bulshada ee MSP. Wasalaamu calaykum.